Marka khaasatan waxaan arkayay dad baraha bulshada ku jiro oo waxaa nagu xuuxinaya. Adeer, dadka ma taqaanaane, horta aqoonta iyo taariikhda barta. Dhuusamareeb waa caasimadii maamul goboleedka Galmudug. Waxaan anigu raalli ka ahayna kama socon karaan, maamul aan anigu raalli ka ahayna kama socon karaan. Inaan intaa ku qanacdaa fiican. Tan labaad, qori iyo wiil qori wato madow oo socda ninkii lagu xuuxin lahaa ma ahi. Barashaa idan igu kaa dhiman, wallahi inaan been ku sheegin. Wiil madow oo qori wato ninkii lagu xuuxin lahaa ma ahi. Jaajuusnimo iyo Etoobiyaan baan wataa iyo Kenyaan baan wataa iyo waa kaa yeelaya, waad iga badisaa, laakiin bahashaa farta la godayo wiilka qoriga wata ninkii lagu xuuxin lahaa ma ihi. Keliya adeeg iyo kalsooni baa Alla igu manaystay, taariikhna u leeyahay, cid walba igu taqaanaa. Inaad taas ogaataa fiican. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wiilashan yareerka Axmed Madoobe tuutaha usoo geliyo oo Kenyaanka usoo xirxiray oo diyaaradda Kenyaanka meesha kula yimid. Adeer, ninkii lagu xuuxin lahaa ma ihiye, baro. Wiil waxaan arkaya marka ina kaba yara la yidhahdo ee ku haya Alsayid Axmed. Waxaan damca wiilka inaan u jawaabo, laakiin waxbaan xeeriyey, wax badan baan xeeriyey. Kow, wiilkaasi wuxuu la dhashay fanaanada qaranka Soomaaliyeed oon xirmo iyo ixtiraam u hayno, waan ku xeeriyey. Wuxuu adeer u ah Daahir Socdaal oo aad taqaanaan oo halgamaa caanah, waan ku xeeriyey. Wuxuu ka soo jeedaa reer sharaf leh oo karaamo leh, waan ku xeeriyey. Saddexdaasaan ku xeeriyey, laakiin waan u jawaabi lahaa, u jawaabi maya. Marka iska rafadhe adeer, ninka aad u soo sawiraysa Axmed anigu ma ahi qoryihiisa. Malaha jajniyaan baad la hadlaysaa, dadkana waa la kala waxaysan yahay. Waxa aad meesha fadhiyo oo dhanna ninkii iska lahaa Ilaahay ka sukow ee cadowga ka hortaagnaa ee difaacaya oo ilaalsanaya ee xooli arigiisa yihiin waa aniga. Ninkii aad marka waxa usoo saari lahayd ma ihi adeer, isku duwaan ku dhihi lahaa, intaa ka badan ku dhaafi maayo. Waxaan rabaa, maxaa sababta maamul goboleed madaxweynaheedii nin horta nin waa reer Puntland, waa gacan ku dhiiglo oo dad badan meesha ku laayay oo dad cunaqabateeyey oo qarannimada Soomaaliya caqabad ku ah, dakanu ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba ka galay, waa Deni. Nina dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed buu cuno u dakanaysan yahay. Wuxuu ka baqayaa sidii rag hore oo dhacday in lagu toogto meesha dhexdeeda. Intaasaa qoriga iyo ciidanka keentay, laakiin waxba kuma kordhinayaan, waxay u tarayaan ma jiro. Anigu caawa elbriqsi baan ku qaban karaa asaga gebiga, elbriqsi baan ku qaban karaa asaga iyo Deniba, saacad baan ku qaban karaa haddaan rabo waay. Anuguna dowlad u adeegsan, anoo cid kale u adeegsan, Dhuusamareeb asoo taagan baa elbriqsi ku qaban karaa, wallahi inaana beridii sheegin. Laakiin anoo ixtiraamayo sharafka iyo karaamada aanu leenahay dadka reer Galmudug ay leeyihiin iyo degaanka uu martida uu yahay iyo degaanka igu yimid, anoo ixtiraamayaan leeyahay, adeer, aniga ha igu xuxina, meelaha la aad, annaga hanala soo aadine, meelaha la aad. Intaasi wiilka xuuxintaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa, Axmed Madoobe wuu is og yahay tuhunka uu qabo iyo dhibaatada uu qabo, uu og yahay. Hadduusan wax qabin, uu dakane qabin, uu dad Soomaaliyeed dhiiggiisii uusan gelin, caawa waxaasoo qoryaa ma soo qaateen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, wiilkan wuxuu ka yimid halkaas iyo dhul aanan aqoon buu ka yimid oo hadda dhahay been badana, been badana buu ku leeyahay, been badana. Adeer, taariikhda baro, taariikhda inaad barato isku day, adoon degdegin oon ordin oon waxayn, taariikhda baro. Waxaan rabaa, dadkan waa la kala leeyahay, ummaddana way kala leedahay. Hawiyuhu Daaroodkana waa kala yaqaanaa. Daaroodku markii laba reer adigu nimankaas Dhulbahanta xagga iska dhig, Daaroodka Hawiyaha soo xiga waa Mareexaan iyo Leelkasa wey. Waxa Daaroodka ilaaliyo oo difaaco oo ka hortaagan Hawiyaha waa Mareexaan iyo Leelkasa ahaan dagaalada ahligaa. Inaad intaa barato Allah kugu duwo horta, intaa inaad barato Allah kugu duwo. Nimankan iska ordaya ee warmaha waaweyn watana waa la yaqaanaayo, huh haddii la yaha waa iska dhigaya qorya oo ka cararaya. Taariikh goobjoog baan ahaa, anaa hadda kugu celinaya. 8750 askari oo Cumar Jaas wato, tababaran oo Etoobiyaan tababarta, hubka adduunka ugu weynaa watay, baa barqadaadiyo ka cararay. Asaga ka isyaanaysanoo ciidan ahoo korneyl ahoo isyaano ahoo korneyladii la tababaray ah, korneyladii la tababaray ah. Kani waa jaahil reebaadi ah oo caanoley ah. Korneyladii halista ahaa ee Soomaali ka sheeganaa baa inta hubka dhiga iska carara daadiyey.
Aadan Goojaar oo asna ka kornaylsan oo asyaanaha asna inta daadiyey ka cararay, baabuurta faraha ku jiro. Aadan Goonjaar baa baabuurta inta daadiyey ka cararay. Waa macadalahi Madooba oo qandawlo ahaa guryaha dhisayay, intuu hortaagnaan karaa ummad oo istraatiiji ciidan iyo dagaal iyo khibradeed iyo khitadeed iyo kaarteed midna aqoon. Shalayna markaan cayrsadayna waxaa iga fujiyey farowga Kenya. Adeer, inaad barataal rabaa ninka waxaa lagu xuxunaya mihi afar macwiis leeyahay socotaa iska dhigaad dhayso tani. Marka keliya adeega iyo fartoo la godo waa la kala leeyahay. Dhaqan baa jiro, dhaqanka aan ixtiraamno. Jaajuusnimada iyo dowlado loo tago iyo warqado la diro waa la leeyahay, laakiin farta oo la godo dad baa iska leh oo aan lagu qabsan. Odayga Daarood ahna saasuu Daarood wax ugu qaybiyey. Odayga Daarood ahaa saasuu wax ugu qaybiya Daarood. Marka annagu ma nihin marka inaad adiga oo ama wax ninkaasi waa ka cudur daarta ma doonay. Annagu marka ma nihin dadka noocaase waxaasoo kale loola yimaado. Ninkani yooman min alayaam waa soo qabanaynaa, anaa ku dhahay, ama aan nolol ku keenno ama aan geeri ku keenno, way inaga go-an tahay inaan wixii Alla dembiga ummadda u geysta aan ka goyno. Way inaga go-an tahay. Shacbiga degaankaa degan annagoo ah Axmed inaan gacanta kusoo qabanno, ummadda dembiyadu ka galay aan ummadda hor keenno, way naga go-an tahay. Fulay xantiisa ma moga, asna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Yaan marka waxba lays wareerin. Ninka caawa aniga i dhihi kara Axmed baa ku haysto, beel hebel baa magaalada dadkaaga haysato, meel kaa qabsatan, halkaa soo istaago, halkaa ha soo istaago. Ciyaarihii jambionka Soomaaliya ka dhacay ee u dambeysay 2011-kii, ninka i dhihi kara meel baan kaa qabsada ha soo fariisto, halkaa ha soo istaago, halkaa. Ninka aad la hadlaysa inaad barataa fiican. Dadkan way xishoodaan, way is ilaaliyaan, laakiin ma garanaysaan. Ciyaaraha Serie B iyo Serie A bay Soomaali kala ahayd. Serie A-dii baan ahaa. Ninka kaliyaha aan maanta aniga xabadayda aniga aan isku xabada ridan karno, diriri karno, waa Abgaal wey, waa nimanka Habargidir. Cid kale oo ila sheekaysan karta ma jiro. Daarood iyo Hawiye isku soo dar. Ninkaasaan anugu ahay. Marka ha iga sheekeen aniga. Ninkaas ayaan anugu ahay. Nin maanta afar wiil oo go'doon oo diyaarad la soo saaray oo aan dhulna mari karin oo dhibaataysan loogu bootayn lahaa ma ihi. Carab Gurayow, waan kuu mahmahayaa. Hadda ka hor baa Cabdullaahi Yuusuf xerada NG ee Baydhabo annagoo joogno, waan xasuustaa, baa nin Raxweyn ah oo macalajiis layahdaa foori soo khudbayna, fooriye fiiq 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 fiiq. So wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, aniga kaagaa lagaa xumow hee, cidna kaagama fito xumo, adaa guriga hooyadaa la haystaa. Carab Gurayow, caawa kaad ii amaanaysa waa kii barqada ku dhigay meesha. Cid kaaga fita xun adigu ma jirta, waa kii meesha ku dhigay. Ninka aad ii ammaanaysa aniga waa kii shalay ku dhigay halkaa. Horta inaad wax fahantaa fiican. Anigu saakana meelna lagama haysto, gurina lagama haysto, gaadiidna lagama haysto. Dakaradeyduna inta aan noolahay waan aarsanayo, nin aarsan karo wixiisa la imaan karaan ahay. Laakiin adaa dhibana ah, dadka aan waxaada raadinayaadna ku jirtahay, intaa aadna ku dhaafi maayo, annagoo tixgelinayna waxyaalo badan oo xaalado badan. Shalay waa ooyeysa, garab baan ku siinay social media, adoo ooyayo, adoo ooyayaan garab ku siinay social media oo aan niri waa laga qaldan yahay. Ilaa haddana in lagaa qaldan yahaan aaminsana, ilaa haddana in lagaa qaldan yahaan aaminsana. Marka waxaa la rabaa inaad wixii fahanto oo aadan ay kugu dhicin, muxuu ahaa cudurkii, muxuu ahaa Stockholm syndrome, inuu kugu dhicin, inuu kugu dhac lama rabo, oo ah kii ku dilay u nacamlaysa. Waa macno ah kii ku dilay inaad u nacamlayso waxay noqonaysaa Stockholm syndrome bay noqonaysaa. Waa cudur dhibaato ah adig naftaada ku gelinayo oo dadnimadaada dilayo wey. Aniga caawa kula hadlay social mediaha uma soo galay inaan lacag ka sameeyo, social mediaha uma soo galo caan aad ku noqotid, laakiin halgan baan ku jiraa. Xilliga iga qaadatana dadka waxaan rabaa hadafka aan leeyaho oon dadkayga iyo dalkayga ku xoreynayo waan gaarayaa. Social mediaha uma soo gelin naagaha naasahooda iyo futadooda inaan ka sheekeeyo. Social mediaha waxaan usoo galay dad dhibana ah oo kuwii u hadli lahaa ay iibsadeen inaan culayska ka dulqaado, waana ka dulqaadaya. Meel wanaagsan bay waxay marayaan. Sanadadaas maalmaha soo socdana waddanka waa ka baxayaaba, gudahan gelayaa, gudaha aniga asagana waa sheekaysanayna. Anuu ninka keliya adeegaas lahaan ahay, waxna dhihi karo, waxna dhihi karo, waxna tuuri karo, waxna bixin karo, wax walba samayn karaan.
Marka Stockholm syndrome-kaaga iskaga jir, ha iswareerin, halkaaga ku jir. Annaga cadaalad annagaa ku siinayno, annagaa cadaalad ku siinayno. Had iyo jeerna waan taagannahay. Ninka la yidhaha Dani dambiilo weeye, gacanku dhiglo weeye, welashii baarlamaanka uu ku dilay uusan ka xaaltamin, ma ka bixin, waa qalad uusan dhihin, dhibaatada uu ka geystay, sharci darrada ku sameeyey, waa wax meel u taallo, annagana aan u qorna, Ilaahayna hortiisa markhaati aan kaga furayno. Intaas adna ku qanac. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaalida u sheego maxaa ka soo bixi doona shirka meesha. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. Waxaysan Galmudug raalli ka ahayna ma samayn karo. Wax dowladda federaalka lagu dhisay waxaan ahayna ma samayn karo. Wax dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhisay waxaan ahayn ma samayn karo. Anaa ku dhahaya taas iyada. Gadaashay nina ha weydiin. Markay u yimaadaan macnahay ula imaan doonaan waan ogahay. Annaga war saxaafadeed wada jira nala soo saar oo dowladda lagu mucaaraday, laakiin nin samayn kara ma aha. Galmudug cashirkaas horey usoo qaadatay, waa soo qaraabtay, way soo martay, waxay ku dambaysana waad ogadeen. Dhiig iyo dhacaan baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, geesiyaal Soomaaliyeed baa ku baxay, dad baa waxa isku darsaday. Dadkaasna midda keliya ay ku heshin karaan inay maamul ayagu leeyihiin ay dhistaan, dowladda Soomaaliyeedna ay garab istaagaan, ay ku heshiin karaan. Taasuu ballantayd anugu Qoorqoor madaxweyne noogu yahay. Hadduu intaa ka weecdo, madaxweyne Cadaado noqonayaa iyo xaafadiisu noqonayaa, cid uu wax la aadaya, cid uu maamulay ma jirto. Intaana waa isaga aan siina dignin. Waan ognaha hoostaa looga jiraa, waan ognahay waxbaa loo sheegayaa, laakiin Qoorqoor sida uu sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay, asagoon la caleemo saarin 4 bilood jiro, soo kuwii hooyadii federaalka maanta kuma aroosin meesha la yidhaha maxay ahayto Dhuusamareeb. Kuwo kalena waad ku aroosi doontaaye haddaad sharafka iyo karaamadaas haysato. Taa waxaa ku gaartay midnimada, wadajirka, raalli ahaanshaha shacbiga reer Galmudug iyo dadkii wax isu darsaday. Gabdhaha reer, dadka reer Galmudug, maya, guddoomiyaha difaaca qaran weyn fasax bay ku maqan tahay, way imaanaysaa, hawlay ku maqan tahay. Samsam isma layn karne, isku hadaf banahay. Marka aniga marka ha igu cagajuglayn, anigu marka Qoorqoorna ha igu booteen. Qoorqoor madaxweyne uu yahay maanta Galmudug uu yahay. Dhardhaarada waaweyn ee reer Galmudug ee wax ku dar ee mataqaanaa uu madaxweynaha u yahay ayaan ka mid ahay. Iguma booteyn kartid. Haddii marka wixii aan ku heshiinay, wixii aan isku darsannay uu ka weecdo, sala Allah caleyh, hore u soconaya, xaafadiisu aadaya. Waxaan arkayay baraha bulshada been iyo barobagando la soo geliyey. Ciidamadii Haramcad waa la saaray Dhuusamareeb. Anaa idin xaqiijinayo, dhammaan waxaa jooga waa saraakiisha ciidanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa dadkii annaga ciidamadeeni meesha waxaa fadhiya waa ciidankii aan naqaanay iyo dadkaan naqaanay. Waxaa inoola sheegay ciidamo endishibilinaata ahaa oo qas yara Dhuusamareeb ka sameeyey in la qaaday. Ee Axmed Madoobe intuu soo deginna uu soo degay geesigii qaranka, taliyihii ciidanka Haramcad iyo 250 askari uu wato oo weliba sida qaaska u tababaran inay Dhuusamareeb hadda joogaan, amniga ay xaqiijinayaan. Dhuusamareeb ammaanka lagu joogo iyo nabadgelyada lagu joogo waa ciidamada dowladda. Weli Galmudug ciidamo ma dhisan. Haddaa wax la isku daraya oo daraawiishta tababar la siinaya. 6 bilood bay qaadanaysaa, 6 bilood ayay qaadanaysaa in la dhiso maamul, in ciidan la dhiso 6 bilood bay qaadanaysaa. Hadda beelihii waqooyiga Galguduud ciidamadu waa diyaariyeen, kuwii koonfurta Galguduud way diyaariyeen. In laysku daro oo laysku keeno, degaanada la haystana lagu xoreeyo ayaa la rabaa. 6 bilood bayna qaadanaysaa in ciidankaa dhibow la geliyo oo laysku keeno, laysku dhafo, Galmudug markaas ay taladeeda la wareegto. Laakiin Galmudug hadda waxaa gacanta ku hayo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd Haramcad, hadday ahaan lahayd Danab, hadday ahaan lahayd qaybtii 24aad, dhammaantood ciidamadii xoogga gacanta ku hayo. Weli maysan gaarin. Madaxda ayagaa ilaaliyo, xarumaha ayagaa ilaaliyo, kontaroolada ayagaa joogo, magaalada ayagaa joogo. Marka wiil nin soo hadlay wax looga saari kara ma ahan. Adinkuna waxaan leenahay isku xishooda oo isku duuda, adeer macan, isku duuda. Galmudug ciidankii 250 ciidan oo Farxaan Qaroola wataa wallahi kasoo degay. Haddaad i aaminaysaan, haddaan rabta qadka waa idin furaya. Amniga Galmudug gorgortan, amniga Galmudug laguma cayaari karo. Dhiig baa loo daadiyey, waqti baa la geliyey, sanadyaa la dul fadhiyey, dhaqaalaa la geliyey, dhacaan baa la geliyey. Intaas geesiyaal qiimo badan baa nooga baxay.
In Galmudug ay maanta Soomaali ay gogol iskugu dhigto, maanta halkaa ay timaado, gogol Soomaali u samayso, geesiyaal fara badan baa ku baxay. Marka Galmudug way socotay bay ku tiri inantaasi, inaan u jawaabo doonin, lakin Galmudug ninka riixaya waa aniga. Rootiga adigaa cunay, riixa gaariga ninka darawalka ka ahee wado aniga waayo. Inaad taa fahamtana Allah kugu duwo, haddii kale qaraab bay ku dambeynaya iska dawareeg. Intaa inaad cashir wixii ku soo maro inaad cashir ku qaadataa fiican. Marka Qoorqoor, reer Galmudug waxay diyaar u yihiin. Reer Galmudug mucaarado way soo arkeen, reer Galmudug madaxweyne qaraabta way soo arkeen, reer Galmudug kala qaybsanaan way soo arkeen. Reer Galmudug waxay ku midaysan yihiin dowladooda federaalka Soomaaliya inay taageeraan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaan ahay waad garanaysaa haddii maxaa kugu dhacay. Marka maamulka Galmudug iyo shacbiga Galmudug waxay heshiis ku yihiin Ceelbuur, Ceeldheer, maxay ahayto, Galcad iyo Galhareeri, Dhuusamareeb, Hobyo, Xarar Dheere, Cabudwaaq, Dhabad, Galinsoor, dhammaan deegaanada Balanballe waxaan heshiis lagu yahay. Waynu soo aragnay mucaarad, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo iskhilaafo. Waynu soo aragnay beelo kala baxo, waynu soo aragnay maamul curyaan ah, waynu soo aragnay waxaasoo dhan. Anoo adiga ku wadanna waxma noqon karo, adoo adiga kala soconna waxma noqon karno. Marka aan ilaalino maamul dowladda federaalka la shaqeeyo oo aan qaraab iyo dhaqan xumo iyo dabdarre iyo imaaraad iyo aan u hanqaltaagin inuu ahaado, saasaa lagu heshiiyey, halkiibuna ku socdaa. Waxa kale haddaad meel ku og tahay, haddadaa meeshaa la aadaysi yaqaan adiga ayaa gara. Calaykum asalaam, sheergaraya barnaamijka. Adaa meeshaa la aadaysi garanaysa, annagu ma naqaano. Kuwa ku hadaaqayo in Galmudug jifa leedahayna waxaan leenahay adeer isku xishooda. Ceeb weeye, waxyaalaha qaar waa ceeb, wax laga xishoodo weeye. Haddaad aragteen maamullo xaafado qole ay leeyihiin, tani saa ma ahan, tani xaafad way yeelan weyde. Baraxley baa laga soo bilaabo, waa socon weyde. Xaaf baa carooda, waa socon weyde. Cabdikariim baa ku dhamaystay, maxay ahayd, 2 sano sakaraad, wadna xanuun ku dhacay. Qoorqoorna wuu ogyahay, nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Marka u malayn maayo inuu ka bayri doono oo leenkaasoo ciriqaasuu raacaya, ciriqii loogu talagalo raacaya. Waxaa sidoo kale soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, shirkaas guddoominayo. Shirka marka qaabkay u rabeen oo ahaa in dowladda lagu mucaarado oo dhaqaale iyo ballanqaad iyo wax lagu kala qaato oo lagu kala qaraabto wuu iska bedelay. Waxaa imaan doonta sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yarey, ayadoo u sharaxi doonto qaabka doorashada dalka ka dhici doonto. Ayagana ninkan magaalada Kismaayo Kenyaanka ku hayo, ilan xildhibaanka lagama dooranaya, laba xildhibaan baa laga dooranaya, mid cawramala iyo mid Gaaljecel ah, iyo waxaa laga dooranaya mid sheeqaal ahe. Labadaas inay mataqaanaa ayaguna ay kasoo qayb galaan oo u baneeyo oo dadkii tegi lahaa haddii kalena kursiga meel la geeyo. In Dani loo sheego in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland degan dhammaantood ay xor u noqdaan doorashadooda oo waxay doonaan ay doortaan. Gurmud Qaran, aad baa kuu salaamaya. Waxa meesha yaallaa waxay tahay dadka dhaqan xumo iyo dowlad aqoonsho la-aan iyo waxbaan ina haysto. Madaxweyne Farmaajo muu hadlo, Madaxweyne Shariif baalki muu hadlo, ra-iisul wasaare Khayra muu ka hadlo doorashada? Alali maxaa laga hadlaa doorasho? Xaqba uma lahan, sharciyadba uma lahan madaxweynaha inuu doorasho ka hadlo. Maxaa guddiga madaxa bannaan ee dhexdhexaadka loo sameeyey? Guddiga hawshaa iskale asaa sheegaya. Guddiga waa u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka dowladda, asaa u dhexeeya, asaa loo idmido, loo dhaariyey. Xilligay u qabsoomaysana asagaa guddigu yaqaana. Inaa intaas garataan baa la rabaa. Caqliyadda inta qaadin waa caqliyadiinii waa tan keentay laba nin oo dal soo xukuntamana afar afar sane soo haysatay, madaxweynahay ku wareejinay albaabka u istaagaan, albaabka dhagax una istaagaan, albaabki gali mayno, aan meeshaas kadib ku geenaynaa, aan intaan ku bixinay. Waxaas dhaqan xumada dowlad aqoon la-aanshaha ina haysatay ka mid tahay, dhaqan xumada ina haysatay ka mid tahay oo keenayso nin madaxweyne dal ka soo noqday, head of state soo noqday, dal dhan soo xukumay, inuu haddana madaxweynuhu dalka ku wareejiya dhagax tuur oo la istaago asagoo 3 bilood gaarin. Dadka noocaa u fakiray ee ducafada ah maxaan kala hadlaynaa marka? Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, fiir waxa meeshaa ka dhacay. Markaad fiiriso waxaa le dadkani wax miyaa loo bilaabin? Dadkani miyay siyaasadda waxba ka ogeyn? Dadkani ma cawaanba? War dadkani ma xoolaa? War dadkani ma xoolaa? Laangaab buu ku leeyahy. Anigu maanta qole iga laandheereysan waxaa ka jirta Quraysh, nimanka la yihahdo ee rasuulka ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ee Soomaaliya.
Quraysh waxaan ahayn oo iga laandheeraysan ma jirto. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, asagoo Gaalkacyo joogo aada isu mahadiyo, shaf saa u garaacanaya baa nin yaro qolo yaraha u yimid, suu yiri laangaab yon laangaab ku dhalay. Suu yiri Ilaahay baa wax kaa odhanaya, Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Marka waxaan ku leeyahay adigu Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anu wax kale ku dhihi maayo. Marka waxaad samaysaa isku duuda, isku xishooda, dhaqan xumadana joojiya, nidaamka dawliga anaa barta. Meesha way tageen, way isqaawiyeen, wax alla waxay haysteen way soo qaateen. Fulay ula badanaa, wax alla wuxuu hayay waa soo qaatay, wuu yimid. Waxay ku dambayn doontaa khudbadda Xalimyare inuu dhegeysto. Beesha caalamku waa fadhidaa, James Swan waa fadhiyaa, African Union waa fadhiyaa, oon dacwad ka wadno oo annaga aan ku dacweynayno adduunka, United Nationka xafiiskiisa aan dacwad kaga wadno, way fadhiyaan. Maxay qaban karaan marka? Waa un isa soo lugooyeen, fulaynimo, lugooyo. Waxay qabeen ummadda u sheegeen inay dekanaysayin, ummadda ay tuseen. Intaasi waxaanay ma keenayaan. Qasab bayna ku tahay sandulle in la raaco habraaca guddiga doorashada madaxa bannaan. Wax alla waxay soo jeediyaan waa arrin dastuuri ah oo aan la dhaafi karin. Maxaa Daarood u ceebeeyeen kuwaan? Daarood waa ceebeeyeen. Daarood maa jiro, Daarood maa jiro, ma Daarood saaki weliga wiilkii raxweynaya laandheeraha waa kaa asagoo keligii salsanay, hal staff wadan, hal wiiloo protocol la socdo kasoo degay. Laandheernimo iyo kalsoonida waa loo dhashaa. Kalsoonida iyo laandheernimadu taasoo kalaa la yidhahdaa. Kalsoonida iyo laandheernimada aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday culamo, aad baan kaaga qaaday. Soo dhawo. Kalsoonida iyo laandheernimada waa tan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo kale uu ku yimid asagoo tagtagsanaya, qarankiisa ku kalsoon, naftiisana ku kalsoon, dowladnimada Soomaaliyeed ku kalsoon, garan karo qaabka ninka uu martida u yahayna garan karo. Laakiin waxaa ina gumeed ah ninka soo baabuurta qoryaha taas i arkayo arkayo. Maxaa ka dambayn doono? Iqarshoy, iqarshoy baa ka dambayn doono. Waxba macnaa ma keenayaan. Maxaa la iska qaawanaya? Hadda ka hor Cabdiweligaas marka Xamar imaanay haasuu qoray usoo qaatay. Waa dhaqan xun oo ma aragtay doqonnimo ah oo aan ma aragtay istusis istusis. Xaggee lagu haysan karaa ninka geesi? Aniga waxaan u aqaanaa labada nin oo qoryaha wataan, ninna waxaa loo fadhiyaa yoocada. Hadduu ciidan iyo awood hayo, wiilal Sacad Muusaa u fadhiya yoocada. Kanna hadduu awood hayo ha soo gaaro qaabqaab, xaggana ha gaaro canjeel. Intaasaan leeyahay. Magaalada Kismaayo go'doon ku yahay. Horta awoodda iyo qoryahan ma macnihii ma sawir baa laga rabaa iyo balaayo? Qoryahaasoo in la rido ma ah, qoryahaasoo in lagu dagaalamo ma ah, qoryahaasoo in dad lagu rido ma ah. Aniga waxay ila mid tahay telefonka aan wato kale ila mid yihiin waxay wataan. Ninka caawa yoocada loo fadhiyo, yoocada ninka loo fadhiyo caawa ee kalsankiisii la qabsaday ee dhulka uu sheeganayo la haysto, qori uu Dhuusamareeb la yimid, muxuu ku soo kordhin karaa? Intuu hadda soo maqnaa uu soo ordayay, Somaliland waxay qabsatay Sanaag o dhan bay qabsatay. Muuse Bixi Sanaag o dhan buu qabsaday, cid u tegi kartana male. Anigii aadi lahaana waa kaasoo cuqdad iyo dakana uga galay. Yaa caawa ka celinaya oo ka qabanaya marka? Adeeroo Muusoo ku durduri baan leenaha, ku durduri, xaduudaada soo xero, xaduudaada. Kolley adayba ma taqaannaa caqliyad kaa baxaysaaye. Ama waynu dagaalamaynaa ama waynu heshiinaynaa. Muusow, laangaab waxaa ah ninka yoocada loo fadhiya, laangaab waxaa ah ninka Sanaaga laga haysto, laangaab waxaa ah ninka magaalada go'doonka Kenyaanka ku ilaala ayaa laangaab. Marka maxaa okay yay marka wax u sheegayaan dadka noocaas oo kale ah? Bal cidda wax loo sheeg yaa loo bootaynayaa ciidanka? Maxaa qoriga iyo ciidanka loo qaataa? Soo in dad lagula dagaalamo oo dad lagu difaacda ma aha. Puntland wuxuu gacanta kaga hayaa magaalada Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso lagu muransan yahay iyo rubaca Gaalkacyo. Puntland awa Puntlandti la dhisa awa away gobolkii Soolo weynaaya, magaalada quruxda badneed ee taariikhiga ahayd away ee Taleex, magaaladii quruxda badnayd ay ahayd away Laascaano. War waan qoslaya markaa noocaas oo kale soo wallahi arko, wallahi bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sheergareeya, gurnimada iska joojiyo, sheergareeya. Laangaab buu ku leeyahy, maxaa laangaaba? Bal Ilaahay baan qoriga caawa wuxuu yidhi gabaygii waxaan soo xasuustaa, Allah u naxariista abwaankayna weynaa Yamyam. Waxaa soo hadlay nin odaya reer waqooyi ah, waagii inta SNMta carartay buu Dirir Dhaba ka soo hadlay. Markaasuu hayayda hayayda, markaasuu uu u jawaabay inta Yamyam baa hayaa. Wuxuu yidhi: adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta, Anjiida haraadan waxaa ka horgeynta waxaa ka hagaagsan adoo Xamar aadoo kacaanka u hayso. Waxaan leeyahay Daniyow, bustooladahan iyo qoryahan iyo waxaan iyo shacnigan iyo waxaan, adeer, iyo cadaab la fadhiyaa. Inta aad soo baxdayna waa halkaa la waxaystay oo Sanaag lala wareegay. Waxaanay maan qoryahan, qoryaha Raashiyada ah oo dadka in lagu dilo oo lagu difaaca miyaysan ahayn? Mise qoryaha waa la isku sawiraa? Gobolkii Sanaag wiil corneyl ahaa la wareego, Warsangeli ah gacanta ku dhigay. Cid maanta kaa fujinayso oo Ilaahay uuntana ma jiro. Annagu waa soo dhawaynaynaa Boosaaso, baalki maxay ahayd, Muuse. Annagu waa soo dhawaynaynaa Muuse. Waxaan leenahay waa asaa wadda ka baxaysa. Warkay Muuse dagaalna waa yaqaan, nabadna waa yaqaanaa, laakiin qanjiraysiga iyo qurunka ma yaqaano Muuse. Muuse qanjiraysiga ma yaqaanee, meel baa loogu soo hagaagaya. Midkaan qoryaha wato ma isweydiisay ee qoryaha iyo dhowrka wiil la soo galo, buuf ku hayo, ku hayo, eega ku hayo, intuu magaalada u haysto ma taqaan? Horta meesha u haysto ma taqaan? Ninkan madaxweynaha Jubbaland baad leedahay, meesha uu ninkan fadhiya ma taqaanaa? Inta la cayrsaday, waan kugu celinayaa, inta la cayrsaday oo Axmed Cabdi Godore oo Araba cayrsaday ayuu xaduudda dhan jambuulo geliyey. Waxaa soo kaxeeyey taangiga Kenyaanka. Laba hal sanay ku qaadatay inay magaalada Kismaayo soo galaan. Qooqaani ma gaari karo, Janaac Cabdalla ma gaari karo, Buulaxaaji ma gaari karo. Horta shaksiga aad ka hadlayso oo aad leedahay maanta waxbuu haystaa, qoryo wataa, waa ninka maxbiiska ee go'doonka ee maskiinka ah ee xaggana laga fadhiyo, xaggana laga fadhiyo, oo Kenyaanka meesha ku ilaalinayaan. Horta inaad saa u barataa la raba. Ninka aad la hadlayso oo aad rabto inaad u bootayso oo aad u soo dhigayso waa ninka maxbiiska ah ee halkaa maxbiiska. Caawa ii sheeg magaaladu ninkaa haysto xukumo. Kana Garawe iyo Qardhow xukumaa iyo rubaca Gaalkacyo, Boosaaso muran baa ka jiro. Intuu soo maqnaana waa lagu soo kala wareegay. Waxaan rabaa wax yar taariikh inaan kaga dhaco. Waagii UNC da ay gobolka Gedo soo gashay baa yaa nin sahal loo soo diray, qolaa Luuq laga diray. Marka inta u dambeysay ee ahayd sifeyntiyo Luuq baa laga diray. Waxaa la soo sahmay carrada. Waa dhowr iyo toban nin bay ahaayeenoo intay maqnaayeen baa inta lasoo dabamaray baa lagu luqluqdo wix meesha yaallo. Ninkiiyo socdaa soo galay. Marka raggu isku keliya ma aha, marka isku geesinimo iyo isku adkaysi ma aha. Ninkii markaasu wuxuu ka hadal ka bilaabay staag. Markii la qabtay buu yidhi: "Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday. Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday." Gutugawaad ah buu bilaabay. Wuu qalqalay, wuu iska qalqalay, wuu qalqalay baan kuri. Dadka marka waxaa meesha socda oo dhan waa ruwaayada iyo beesha caalamka iyo sticker beenaha lala ordayaay. Horta ninkan meel uu xukumiyo ciduu haysto horta ma jirto. Cid uu caawa haysto ma jiro. Anigu Axmed Madoobe ilaa uu ummaddaa ka baxo aw ka taga heshiin mayno, heshiis nooma yaallo. Gacanku dhigla la heshiin maayo. Qolada aan cuqdad u qabana Majeerteenna cuqdad uma qabo, Ogaadeenna uma qabo, Dhulbahantana uma qabo, laakiin shaksiyaadka xunxun an baan sheegayaa ee qabiil adinku hoosta ha gashanina. Majeerteen waa dad sharaf leh, goob ah, nasab ah. Ogaadeenku sidoo kale dad wanaagsan oo sharaf la weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay balbalaarka sawaabkan iyo odagan indhaha waraayada leh xanuunsanee wareersan burta bakoorada wato ee aniga qoryaha soo qaatay muu ku xoreeyo meesha lihaa Buulo Guduud ku tago, muu Jamaame 30 kilomitr ku tago. Horta waxaad u bootaynaysaan, aad maanta banaanka iisoo dhigaysaan oo ay kuwa wax magaradka ah ee historically iyo geographically degaanada u aqoon waa intaas. Caawa ninka hadli karo Axmed Madoobe, anigu dowlad federaala uma taageer, uma shaqeeyo, shaksi baan ahay gobolada reer Jubbaland ah oo goboladiisa la haysto, dadkiisa la xasuuqay baan ahay ee Kenyaanku qabsadeen, beesha caalamkana dhaqaale ku siisay. Xitaa asagii waa ka xishoonaya inaan Axmed wax iga dilay. Waa ay lagu adeeganayo, waa ay lagu adeeganayo inaan asagii sheegto. Waa dhagax lasoo tuuray oo saa loo soo tuuray. Ma dhagaxaa la qabsadaa mise qofka soo tuuray? Waxaan qabsanayaa qofka soo tuuray baan haystaa. Waa UNSOM iyo African Union iyo Kenya way wax soo tuuray. Waxa dhaqaalaha ku siiya waa iyaga, waxa meesha wax keena waa iyaga. Wax ninka marka noocaas ah ee aan meel haysan, ee saddexdii gobol uu sheeganayo gobolka Gada aan cag saari karin, oo saa la isu dhex maraya, baabuur saa isu jiirayso, ciidamadii mataqaanaa ruuxiga ah ay meel walba joogaan, gobolka Jubbada Dhexena saa la haysto, Al-Shabaab haysto, Afmadow iyo Dhobleyna diyaarad u kala raacayo, Kismaayo iyo Afmadow Qooqaanin aan isu dhex mari karin, ee helicopterkaa ku wareegayo, hadduu 50 qori soo qaato.
Iyo hadduu 20 qori soo qaato iyo hadduu futada bistoolada ku soo xirto, aniga ma aha ninkaad u sheegaysaane meelaha kale la aada. Anigu ma aha ninkaad u sheegaysaane meelaha kale la dad kale u sheega. Intaa marka ceeb hadday tahay, Axmedna tabar ma lahan, walaalayaalow, Danayna tabar ma lahan. Naftii hafar ha noqonina, naftiisana yuusan hafrin. Ciidanna ma haysto, awoodna ma haysto. Labada ninba waa tacbaan, labada ninba waa tacbaan. Waxay hayaan oo Ilaahay uuntay ma jirte. Halkaa ha iska fadhiyaan, faraha ka qaada. Bootadaas iyo James Swan baa lacaga laga qaadanaya, waxbaa la tusay adduunka le, waa been. Labada waa tabcaan wey, tacbaan wey. Dhulkii dastuuriga ahaa ee Puntland aawe? Dhulkii dastuuriga ahaa ee Puntland aawe? Aawe, ma haysaa? Inta u dambaysana shalaa la qaatay. Aawe ninkaa maamulka oo stickerka u wato, dadka deegaanka uu sheeganaya aawe, ma haysaa? Waa maya. Ilaahay hadduu naftaan isiiyo, ii daayo, social mediaha inta ku jirta biyo gura la ahaan mayo. Waxaan intusi doonaa anoo dadkii u cadaalad sameeyey, maamul wanaagsan u dhisay, Kenya dalka ka saaray, wanaag iyo horumar Soomaaliya ka taliyey, ummaddii iskugu yeeray, gogol nabadeed u dhigay, maamul ay leeyihiin u dhisay oo Soomaali leedahay oo dowladda Soomaaliya lagu taageeray inaan dhisaa iga ballanah, igu ogaadataa ida. Intaas ayuu hadafka aan u socdo ayuu yahay, waana gaarayaa. Dadkeedina waan haystaa, degaankeedina waan haystaa, raganimadeedana Ilaahay waa isiiyey, waktigeedana waa haystaa. Intaasaan ummadda Soomaaliyed u sheegaya. Marka yaan waxba layswareerin, yaan dhibaato laysgelin. Ninkaas halkaas intuu hadda soo socday oo diyaaradaha soo qaaday, calankii baa laga suray, Sanaag laga suray, oo meel walba laga suray, ee Somaliland baa laga suray. Horta adeerayaalow, marmar waxaa is irahdaa dadkan qurba joogta baa wax loo sheega iyo gaalada miyaysan ogeyn dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid oo wax garanayo inaynu nahay? Okay, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka la yidhahdo maxay ahayto, ninkan odag ee saaxiibkay ee Jawaab ee aan saaxiibada nahay, laakiin garabka asaga ah, maxay tahay cabsida aan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, hogaamiyaha ruuxiga ee Koonfur Galbeed, aan hayn? Maxay tahay Waare cabsida aan hayn? Maxay tahay Cumar Farish cabsida aan hayn? Maxay tahay cabsida labadaa nin hayso? Intaa qof ka jawaabaan u baahanay. War barnaamijka hala shargarayo, hala isgaarsiiye. Tol haddaan ahay, tol haddaan ka dhashay, hala isgaarsiiye. Waa hogaamiyihiina ruuxiga ahaa ee dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka ninka hadlaya maanta. Waana xoreynayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ballan baan ku galay, ballan baan ku galay inaan wax walba kaga baxo. Waxaan rabaa id weydiisaa Darwiish, Midnaba Darwiish, waxaad weydiisaa waxa caawa Khayraa ka soo dagoo leleegsanaya on ciidan weyn. Waa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda. Waxaa ka soo degay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha ruuxiga Koonfur Galbeed baa ka soo degay. Waxaa ka soo degay madaxweyne ninka Waaraa ka soo degay, hogaamiye guddoomiyaha iyo madaxweynaha magaala maamulka Muqdishoa ka soo degay, Cumar Filish, oo leegleegsanaya oo hal wiil oo yar oo boorsada u wado oo secretary la socda. Maxaa reer tolkay qoryahan iyo warmahan ku soo raray? Miyaysan dhaqamada Soomaaliyeed garanayn? Aniga waxaan jeclaan lahaa Xasan Caynaasho, saaxiibkeena waa soo galay oo halgamaa weyne. Xasan Caynaasho, kaamarada qabso. Tol haddaan nahay, kaamarada qabso. Waxa micnihii hubkan waaweyn ku soo raray ayaan rabaa inaad sheegtaan oo aad waxaysaan. Labada nin waa idiin sheegno, nina tabar ma hayo, nina waa la ilaaliyaa, nina ciidan ma haysto, dhulkiisa baa la haystaa oo huuna haysato. Dad waa isu leelaa caawa. Hadduu Garxajis haysan lahaa, cilma qabin xitaa. Huuna haysato caawa ninka beera qodata haysta oo wallahi laan been ku sheegin oo aan xabad weligeed arag. Nimankii hilbaha saa u kala jabsanayay ee Garxajis libaaxyada hataa ma haystaan. Marka ilma adeerayaalow, yaad la hadlaysaanoo baas cidda aad la hadlaysaan yaa cidda ka jawaabi lahayd su-aashaasaan u baahanay.
Shirka ajadihiisana waa idin sheegay. Waxa ka soo baxaya oo keliya waa Xaliimo Yarey meesha timaado, beesha caalamka markhaati ka ahaato, u sheegto waxa meesha ka jira bisa u sheegto. Intaas wey. Doorashadaasaa dhacayso, xilligaasay dhacaysa, waqti hebel bay dhacaysaa. Ayaga waxaa laga rabaa marka deegaanada ay doorashada ka dhacayso guddiga inay u banneeyaan, ay ka xayireen, ay u furaan bise. Wax kaloo laga raba male. Dalkan sharciyadan waa la ansixiyey, baarlamanka ansixiyey, dowladdii baa baarlamankii baa ansixiyey, madaxweynuhu waa sixay. Dalka doorashada maamulkooda ka dhacayso guddi baa loo magacaabay, guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey ay hogaaminayso, mandate u haysto, loo dhaariyey. Ayagaa sheegaya xilligay doorashada dhacayso. Hadday waqti extension u baahani, ayagaa sheegaya. Wax madaxweynaha laga raba ma ahan, wax ra'iisul wasaaraha laga raba ma ahan, wax guddoomiyaha baarlamanka laga raba ma ahan, wax cid kale, walaalayaal, laga raba ma wax cid kale laga rabo, walaalayaal, ma aha. Inaad saa u fahantaan horta isku daya, inay adinkoo iswareerin. Tan labaad, haddii Koonfur Galbeed meesha fadhido oo Galmudug fadhido oo Hirshabeelle fadhido oo gobolka Banaadir fadhido oo dowladdii fadhido oo guddigii fadhiyo oo israacaan, maxay diidi karaan? Adduunka majority iyo minority baa la isku maamulayaa. Soo ma noqonayaan laba nin oo xanaaqsan? Beesha caalamkuna soo markhaati ma ah? Soo xayiraad lama saara. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Aad baan horta kuu salaamayaa, suldaankayga sharafta leh, aad baan kuu salaamayaa. Sideed u aragtaa? Maxaa walaa waxaan isweydiiyey maadaama aan waqti badan siyaasaddan Soomaaliya ku soo jirtay, annaguna aan ku soo jirtay, waxa saaxiibkay Dani wadaha ku soo raray xarig ma haystaa? Halo.
Haa.
Xasan Cabdi Caynaashow, balbal maadaama aad siyaasi Soomaaliyeed tahay, nin wax badan qore aad tahay, xaaladda indhaha ku haysay, maxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusmareeb?
Gacan uur ku jirta taasi, laakiin anigu mid un baan arkaa un. Waxaan arkaa nimankii diiday shirka Muqdisho iyo dowladda qaranka iyo caasimadda Soomaaliyeed ee haddana ka mid ah. Yani waxaa la yaabaa Qoorqoor iyo maamulka Galmudug iyo dee waa dowladdii, waa qayb dowladdii ka mid ah oo dowladdii taabacsan, waa xafiis dowladdii un ka mid ahuun. Waa adigoo diida xafiiska arrimaha dibadda oo ka gudaha oggolaada, waa adoo ra'iisul wasaaraha diida oo wasiirkiisa warfaafinta oggolaada. Yani waxa la yaab leh, yani sida jaahilnimada nimankani cilmiyaraanta ku jirta aan anugu ka wareeray. Qoorqoor iyo Dhuusamareeb bay joogaan. Dhuusamareebna dowladda kontaroosho oo dhistay maamulkan oo hagaajisay oo ka shaqaysay, waa qayb dowladdii ka mid ah. Marka dee maxaad ka filaysaa? Ma xafiiskii arrimaha gudaha ayaad kii arrimaha dibadda ka qarin kartaa? Waa maya. Ma miyaad la qarin kartaa Amaad secret la geli kartaa xafiiskii arrimaha gudaha adoo kii arrimaha dibadda ka qarinaya?
Waa maya. Waa maya.
Waa maya. Marka dee waa waktigaa halkaa keenay nimanka, waase isdhiibeen. Sidaad u arkayso meel ay qabtaan oo kale ma jirto. Waa fiktii ugu dambaysay baan anigu arkaa. Waxaan leeyahay yaan laga sii daynin. Dee xaggiina magaranaysa ahaahey, xaggiina dee ahaahey alla soo waxeeya magaranaysa dayrkii.
Ahaa, su'aal marka, su'aal. Okay, maxaa ilaan annagu Soomaali baan nahay, dhaqan baynu leenahay, dhaqan Soomaali baa jiro, adduunkana dhaqan ma jiro. Maxaa nimankan hubkan ku soo raray oo qoryahan ku soo raray oo bistooladahan iyo ciidamadan iyo waxaan ku soo raray oo aan Lafta Gareen wadan oo aan Cumar Filish wadan oo aan Waaro wadan oo aan ra'iisul wasaarihii qaranka wadan? Maxaa nimankan waaray waxaan ku soo raray?
Berigii dowladdii Siyaad Barre ayaa qolo shufta ahayd oo halka Buuhoodle geli jirtay ayaa qaar la qaqabtay. Dabeetana oday weyn oo 85 jir ah ayaa qorigii dhigi waayey. War maxaad qoriga u dhigi weyday baa la yidhi. Oo dee wuxuu idhi, adeer, dalkoo dhami waa nabad, markaa ma keligey ayay oggolaan weydeen inaan nabaddiid noqdo? Marka dee way arkayaan dalku inuu nabad yahay, laakiin dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Marka aad dembiilo tahay, waxa iminka halkaa ka muuqanaysa adduunka iyo Soomaaliba ay daawanaysaa, iyadoo awalba la ogaa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa reerkiisaanu aaminayn, inankiisaanu aaminaynin. Waxaad arkaysaa dembiga ay galeen intuu qara la eg yahay, intaynu ognahay iyo inaynaan ogeynba. Anugu se waxaan filayaa weliba inta aynu ognahay inay yar tahay, waayo iyagoo Soomaaliya oo gobol Soomaaliyeed uu joogo oo macsuumad Soomaaliyeed, shirqa Soomaaliyeed ka qayb gelayo, inuu ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ma aaminayno. Bal adigu tan eeg, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed isaga ilaalinayey ayuu leeyahay ma aaminayo. Yuu aaminaya markaa? Kenyaatiga, yes, because dunuubta iyo dembigay ummaddan iyo qaranka ka galeen bay og yihiin nimankani, kalshay ka og yihiin. Marka waa guilty. Qofku marka uu guilty dhaafo, markuu guilty dhaafo, inankiisuu yidhaahda iga ilaaliya. Marka maanta inay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed yidhahdaan naga ilaaliya oo ay ka baqaan, xaq bay u leeyihiin. Innagana inay naga baqaan xaq bay u leenahay, oo ay sidaa inooga baqaan oo aanay hurdo seexanin. Innaguna waa waajibkooda. Hurdaba inay habeen seexdaan waa in loo diido, iyagaana isu diiday because of waa dunuubta.
Adu marka Wallahi waa jawaab aad iyo aad waafi u ah. Marka waxa okay, annagoo ogsoon labada ninba waxa ay sheegtaan inay maamullo haystaan, ninna magaalow fadhiyaa uu diyaarad ku galaa kaga baxa, okay, yaa ku ilaaliya. Ninna gobolkii uu sheeganaya ee Puntland ha gacanta kuma hayo, Boosaaso gacanta kuma hayo, Qardho gacanta kuma hayo, Soqaad iyo Garowe oo Yoocada loo fadhiyo iyo Rubaca Gaalkacyo ayadana diidan, Galdogob gacanta kuma hayo. Ciidamadan iyo waxaan iyo bistooladahan wax inta lagu xiranayo iyo bootadan maxaa xagga loola aadi waayo?
Maanta Badhan baa laga qabsaday. Tukaraqna weliba waxa loo fadhiya waa 25 kilomitr. Badhanna maanta waata laga qabsaday, ciidankiisii laga saaray. Markaan waxaan aaminsanahay nimankan Garowga fadhiya meeshan Hargeysa ayay kontaraad kula galeen horta inuu meelahan u hayaan oo ay ile dadkii ma haysan karaan oo dhaqaale uma ogolo, mushahar uma ogolo, qof shaqaala inay u qoraan uma ogola, inay one b one bini inay geliyaan gobolladan uma ogolo, Sool iyo Sanaag iyo dhulkan. Xad Soomaaliyeed ma jiro u diidaya internationally odhanaya maadaama aad Soomaali maanta calankeeda idinku aaminsan tihiin federaalka ama ummadda Soomaaliyeed, xadkan uma tallaabi kartaan waayo waa dowlad kale, lama odhanayo. Laakiin meesha waxa ku jira waxa weeye ummadda deegaanka degan afkay ka sheegtaane ma ogola inay wax la yeeshaan, inay u galaan, inay maxay ahatay wax weydiistaan, inay wax u qabtaan ma ogola. That's why ay leeyihiin cid naga hayso waa inaynu helno. Marka Hargeysa u heleen oo iyaguna aaminsan inaanay waxba noqonaynin haddii ay gobollada sii daayaan Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Dabeetna waxay leeyihiin ba way uga baxaanba, intay telefoon kula hadlaan bayna soo gala, waa sii baxaynaa, qadadun baanu karsanaynaa, quraacda naga soo gaadha. Waarye bal hadda eegada Garowe wuu muuqdaa ciidankani, waayo waa halka xadka ay soo joogaan dadkan aanay waxba u ogolaynin ee Hartiga Dhulbaantaan la yidhaayo Warsangeliga xadkooda ayay joogaan, hore ugama soo mari karaan.
Haye.
Waay hadday hore u soo maraan dee dadku waxay odhanayaan haad burhaanay nasiya dee qaybtayadii. Marka waxba uma ogola, dadku ma fahamsana moogtay halkaa. Marka arrintani
Qaxootigii Xasanow, Xasanow, qaxootiga Jalalaqsi aduu inaad soo gaarta ma aqaana. Iyo waxaan maqli jiray wax la yidhaha kaar buuxin oo raashinka lagu qaato inta buuro la dhisto adigoo maqan iyo Xasan Caynaasaa magaciisa qoranaya, adduunkiiba lacagta kaga qaadanaya. Marka Puntland nimankan Sool iyo Sanaag waa lagu lacag qaataa oo mishaarkaa deeqda beesha caalamka looga qaataa, laakiin dad wax loo ogol yahay iyo dad tala kula meeshii ma aha. Okay, marka aniga markaad leedahay ad ii booteynayso ood Xasha Caynaasho u booteynayso oo dowladda u booteynayso, soo tan had adiga ay ku haysata ma ahan oo lagu cayrsanayo oo kala cararayo, soo tan adiga diyaarad la'aanta aad ku bixi la'daa ma aha
Horta Maxamedow, horta Maxamedow, taariikhda markaad dib ugu noqoto, nimankani waxaa niman barawdha oo aad u barawdha oo u haysta dadka inay leeyihiin koonfur iyagaa iska lahaa maaluhum, ilaa waqooyigana ay yimaadeenoo fara dhaadheer lahoo magaranaysa indhaha faraa ka gelinayo, gabayo iyo balaayo u tirinayo oo dowladdii musuq maasuq ahayd ahayo oo le maxaa ahaatay Rashiid baa idin maamula, Cigaal baaska loo mari iyo gabayo balaayo tirinaya.
oo aad meel marta haysid.
Oo nimanka way yaabeen, cidi lama hadli jirin koonfur, cidi lama hadli jirin. Nimanku mar boqortooyi u sheegan jiro sujuuda bay odhan jireen, mar siyaasad iyo tacliin, mar faro oo inta madow iyobaa isleekayd iyo dadka inta kalaa isleekayd. Marka qool bay dadku ugu jireen. Qolo yare reer waqooyiga waxoogay ka filqisay oo dadka ogeysiisay.
Nimankii mad berigii hore way dulqaad badnaayeen. Marka aad caydo, dee rankii garanaya garanaya, marka la caayo ina Catoosh iyo marka la yidhahdee la caayo gabayada loo tiriyo, way iska masixi jireen dadka. Araadhe bay odhan jireen, araadhe maxaa jira, gabal ina keen, araadhe maxaa si ah, maxaa kaa dhiman? Laakiin maanta baanig bay qaadeen, aniga ii adkaysan waayeen. Marka maantaan ballan qaaday inaanan dib uga hadlin nimanka oo aanan uga hadlin, waayo waxay noqdeen maamul qoys. Aniguna mid qaran iyo maamul mooyaane kama hadli karo mid qoys. Marka in badan baan imika baadhayay, ilaa waxaan u malaynayaa 500 oo qof ka badan inta bahalkaygan ku jirta, mobilkaygan ku jirta, inta telefoonada iska daan ka seexan waayo, rag iyo dumarba. Marka mar walba waxay leeyihiin dad kalaad naga raacaysaa, nadaa dadka yaga idinkaa nagu diraya oo koonfur nagu diraya oo Hawiye nagu diraya, ha nooga hiilina laba reer baan. Yani badidoodu 70% inta bay ugu odhanayaan. Dabeetana markaan arkay annagu hagbadayda heshiis baanu ku nahay, maadna daysid walba reer hebel baad nooga hiilaysaa, qabiil baan isku haynaa. Markay iga dayn waayeena wax kala leexdaba aan waayey, ayaan markaa go'aan gaadhay inaanan ka hadlin. Laakiin iminka wuxuun baan sheegayaa uun taariikh ahaan baan uga hadlayaa. Nimankii baanig bay qaadeen.
Okay, Axmed Madoobe marka kuwaa iska dhaaf marka, ilaa nimankii mar haddii maanta baran lagu kala baxay wax ma harine. Kaasi habar shiish baa ku dhibatay, naga daa taasi. Axmed Madoobe ee intaan cadaadis la saaray, xayiran, magaalo ku go'doonsan, isbedelay, dhibaato haysato, meel walba laga haysto, maanta inuu la soo baxo aan Kabsuumana gaari karin, Jamaame oo 30 u jirtana gaari karin, qoryaha maanta uu la soo istaago leeg hofta ku haya Dhuusamareeb, ayadana ummadda la wadaag.
Horta nin baa beri qolo qoryo sidato oo geel dhacaysa ayay dha xaggaad u soo hoyato? Markaasuu yidhi meeshii ay doonayeen inay geela ka soo dhacaan mana soo tusisaa bay idhahdeen. Bul budh buu sitaa ul haawan soo tusaya bur xalay baan u soo hoydo waayana mari bay idhahdeen. Geelashii bay soo dhaceen. Markii geelashii la joojiyey buri qaybtayda ay siiya, waa keligii. Dabeetana way yaabeen nimankii, dhaar iyo xilafur buu maray, idinkoo ii dhiga qaybtayda laysan. Nimankii way yaabeen, waa nin budh buu sitaa. Horta Axmed Madoobe taasuu ka dhigan yahay maanta. Dabeetana way qabteenunoo intay sida riyaha qool ku xidheen ayay geed cidlaa kaga tageen. Marka Axmed Madoobe horta ninkaasuu ka dhigan yahay maanta. Yacni taagtiisa wuu arkayaa, qori aakeeya wuu ogyahay inaanu waxba u samayn karin, laakiin halkaasay la maraysaa. Ninku markii hore meel saruu joogay, laakiin maanta markuu is ogaado dee qof qori sita, bal adigu caday kula carar, yani naftu markay kugu kalifto caday baad kula cararaysaa, ma garanaysaa? Marka maanta waynu arkaynaa taagtiisu halkay marayso, inuu aakee dowlad qaran uu yidhaahdo waan idinkala hor imanaya. Yani waa idaaya, waa isdhiibayaa ninkani, waynu arkaynaa. Xaaladduna meel wanaagsan bay inoo maraysaa insha Allah, halkaa u dhaafin mayno, laakiin waa tii u dambaysay. Waxaanaan filayaa wuxuu deydeeyaa uun meelu ka baxo. Dadkan le 2 sannadood baa loo kordhiyo, dowladdu u kordhisayna dadkan Soomaaliyeed waxba ma oga xaaladahan meesha ka socda, innaguna halkaa dhaafin mayno. Laakiin dadka waalan, dee dadka waalan waxaa la odhan jiray, dadka waalan waa adiga garanay sida loola hadli jiray. Marka qof miyir qaba markii hore dadku u haysteen, laakiin iminka markii la dersay waxaa la ogaaday xaaladiisa. Marka waa hala dega weeye iyo cawsiye biyo ku nooshii. Marka xaaladiisu way anigu sidaan u arkayo ayna Bu'aale una eegnayo dadku fahamsana waxaan, laakiin waxaa la ogaaday inuu ninkani mental yahay. Dadkan yarada Kismaayo la jooga unbaa la diidaya inuu la laayo, carruurtan iyo dumarkan inuu laayo. Intaasunbaa uun ma garanaysaa hay hawlaha dee ma garanaysaa haa ile dadka waalan sibaa loola hadlaa, ma garanaysa? Halkaa dhaafin mayno, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Aad baa kaga qaaday, aad baa Xasan Cayaaso kaaga qaaday, aad baa kaaga qaaday guul gabadhigo.
Maasha Allah,
Waa oday wax badan og, waa oday wax badan og. Ilaahu afkaa kaa goyn, ilaahu afkaa kaa goyn. Intaa u dhaafi mayno, salla caley, intaa u dhaafi mayno yidhi. Marka waxaan leenahay meesha waxa yaallo iyo waxa iskugu yimid iyo tabartooda iyo qaabkay u socdeen qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa. Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa Dhuusamareeb dowladda ciidanku la yimid ma ka difaaci karaan? Waxaan leenahay maye. Macalin Maxamuud oo cayr ah oo cabsiye ah oo magaalada ku dhashay oo ka laandheeraysan oo hubkiisa haystay Harab Cad barqa soo qabteen.
Diyaaradna ka saareen. Waayo nin maskiin ah oo qasnadihii daba qasnad daba go'an wato, ninka u badan baa afar qasnad ba wata oo ka soo qaad. Maalin dagaal ma dhamo, guri ay galaanna ma haystaan. Kii magaalada intaa haystay, xoogga lahaa, awoodda lahaa, ee wax walba ahaa ayaa la soo qabtay, ayaa hee la soo qabtay. Marka waxaan leenahay waxba yaan la iswareerin. Axmed hallay arkoy waay, arkoy, arkoy, arkoy iyo arkoy qarshay baa ka dambayn doonto. Waxba taa annaga waxba masii garayn, laakiin meesha waxa ka dhacay ilhaanay ahayd. Saaxiibkay alla suldaankii Meheri Ismaaciil, goobtii laandheerihii Daarood ka sar ka weynaa baa soo galay, ila soo dhoweeye. Marka Axmed inuu ogaadaa la rabaa Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb ku dhashay, oo awowgii ku dhasho, aabihii ku dhasho, ciidan ruuxaan la yidhahdo haysto, yaa xanaan yaa manaan ku hayaa lasoo lalaadiyey oo wiilashay dhan kan mayla are tusbi, mayla are tusbi ay ka dhacday. Marka adeerow, marka waaba wiil qasna daba go'an wato, meeluu aado iyo meel kale aan jirin, intuu dagaalami karaa? Marka maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Yaa xanaan yaa manaan oo duulayo oo laandheero ah oo cayr ah oo xagga aad Galajir oo xagga aad Matabaan oo xagga Guraceel oo hubka ogaanta haysto ayaa layidhi kan mayla aree tusbi. Marka dowladina lama dagaalami kara ee ku soco. Maanta su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya barnaamijku waa la socotay, aan weydiiyey: maxaa ninkan nimankan labada ah ee isku reerka ah ee diyaaradaha ciidan ku soo qaatay maxay ka wadax yihiin? Ciidanka diyaaradaha lagu soo qaatay kuwa kaloo yimid ma wato, ra-iisul wasaaruhu ciidan ma wato, madaxweyneyaasha Galmudug, maxay Galmudug waxaa ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ma wataan. Maxaa nimankan ay ciidankan ku soo raray?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii hurdaan ka soo kacay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa horta marka hore ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo ammaan iyo sida ay u nool yihiin bulshada caalamka ee horey u martay ee nuclearka tijaabisay ee waxa weeye technologyga mataqaana horumarka ka gaartay iyo caafimaadka iyo adeega bulshada inay horumar gaaraan baan horta Ilaahay ka baryaynaa, waana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Miiskayna saaran tahay Ilahay idankiis, waddadii iyo processkii waa socdaan. Haddaan su-aashaada usoo laabto, qof ka cararaya sharciga ama diidan mataqaanaa waxa weeye nidaamka iyo kala dambaynta, waxaad iska dareemi kartaa qofkaasi inuu yahay qof dembiile ah. Annagu waxaanu nahay Soomaalidu dad iska reer guuraayaan nahay. Maahmaahdii waxaan aniga geela mataqaanaa baan ku fahmi karnaa.